Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan akhyaray, waa Suldaanka TV. Waxaad uga barateen warar saxan oo xaqiiqda ku salaysan iyo xogaha ka jira Soomaaliya iyo dunida. Muuqaalkan qodobadan ku eegi doona waxaa ugu waaweyn xukuumadda Saciid Cabdulaahi Deni ee Garowe. Saddex qorshe oo waaweyn ayay la damacsan tahay maamulka curdunka ah ee Khaatumo State of Soomaaliya. Qodobada iyo sidoo kale qorshaha xukuumadda Dani ay damacsan tahay ayaan dul istaagi doonaa. Mase dhaba in hogaamiyaha Puntland naawilayo in isbahaysi iyo iskaashi dagaal ay sameeyaan labada dhinac ee Hargeysa iyo Garowe? Warar hoose waxay sheegayaan in Khaatumo si ay u midayso gobolada Sool, Sanaag iyo magaalada Buuhoodle in madaxweynuhu markaan uu ka yimaado gobolka Sanaag. Warkaasi ma dhaba? Dowladda dhexe Soomaaliya musharax aan Firdhiye ahayn miyay la doonaysaa inay ku fariisiiso kursiga Laascaanood? Warbixin kaloo ku saabsan ayaan eegi doonaa. Kulamo ayaa xalay ka dhacay iska soo horjeeda Laascaanood. Shirkii shalay markii lasoo gebagabay kadib, garab mucaaradka ah iyo xubnihii dowladda dhexe Soomaaliya halkaasi joogay oo xalay kulamo lagu soo gebagabaynayay wadahadallada ku yeeshay magaalada Laascaanood. Waxaan sidoo kale eegi doonaa warar sheegaya in saraakiil ka soo jeeda beesha Warsangeli madaxweyne Deni uu ka soo dhex hadlay shalay, iyadoo warbaahinta ay la hadleen kuna hanjabeen dagaal iyo difaac labadaba inay geli doonaan. Filashada la qaba ayaan eegi doonaa, iyo gobolka Sanaag oo ciidamo ay kusoo qulqulayaan magaalada Buuhoodle, aan idhaahdo magaalada Dhahar, iyo sidoo kale magaalada Ceelbuux oo la soo warinayo in si guud xukuumadda Dani amaro ugu soo rogtay goobihii shirarku ay ka dhaceen. Qodobadaas iyo qodobo kale oo muhiim ayaan dul istaagi doonaa. Waa 14-ka bisha Luuliyo 2025. Halkani waa Suldaanka TV. Kusoo biir boggeena, subscribe noo saar, waad mahadsanta. Waxaynu ku bilaabaynaa saddex qorshe oo waaweyn ayay xukuumadda Saciid Cabdulaahi Deni la damacsan tahay maamulka Khaatumo, kaasoo isugu jira dib u qiimey in lagu sameeyo marka hore xubnaha ka soo jeeda gobolka Sool ee xilalka ka haya xukuumadda, ciidamada halkaasi jooga mushaarka qaata, in arrintaas dib u qiimeyn lagu sameeyo. Waa arrinta dhaqaalaha. Marka la qiimeeyo xukuumadda Dani waxaa la leeyahay waxay doonaysaa inay ku samayso dib u qiimeyn dhab. Labo, warbixinta aan hayna waxay sheegaysaa in sidoo kale la magacaabi doono xubno ka soo jeeda gobolka Sool oo loo magacaabi doono xilal gobolka Sool looga magacaabi doono, sida guddoomiyaha gobolka, maayarka magaalada iyo sidoo kale qorshe noocaas. Waa qodobo lagu fashilin dhismaha maamulka Khaatumo. Ma diidan yihiin yani dhinacyada kale oo raalli miyay ka yihiin? Ma cadda natiijadu, laakiin sida warbixintu sheegayso qodobkaas ayaa suurtagal. Qodobka saddexaad, wafdi madaxweyne ku-xigeenka uu hogaaminaya Lugatoor ayaa wararku sheegayaan in loo dirayo degmooyin ka mid a gobolka Sool, sida degmada Taleex, deegaano kale oo halkaasi ku yaala, magaalada Boocame ay qayb ka tahay, iyo sidoo kale deegaanada ku teedsanba, si halkaas uu uga bilaabo dhaqdhaqaaqyo ole ole ku saabsan in yani beelaha halkaasi degan Dhulbahanta ay kala jaban yihiin oo xubnaha Puntland ka soo jeeda Lugatoor ay awood ku leeyihiin. Qorshahaas waxaa la ii sheegay oo saraakiil ku sugan Garowe ay ila wadaageen in dhowaan la bilaabi doono, ajandahuna uu yahay in xukuumadda Dani ay diidmo qayaxan ka muujiso doonista dowladda dhexe Soomaaliya ee ku saabsan in la helo maamul cusub oo ka hana qaada gobolada waqooyi ee Soomaaliya. Taasi waxay muujinaysaa carada Saciid Cabdulaahi Deni. Dhinaca kale markaan eegno, waxaa laysku haystaa ee halkow ka imaanaya madaxweynaha Khaatumo. Dabcan dagaalada sida loo kala galay loo kala awood badan yahay. Saad la socotaan, 2 sano ka hor Khaatumaa maamul noqonaysa dadka qaar riyo ayay la ahayd, laakiin dadka reer Sool markay isdhaarsadeen in dagaalna ay galaan, dowladna ay sameeyaan, waxay noqotay arrin soo dedejisay inaan la dayacin fursadaha iyagu ay samaysteen. Dagaalka marka laga soo tago, dadka reer Sool gurmadyada soo gaaray waxay ahaayeen magaca Harti gurmad ku soo gaaraya. Sidaasi daraaddeed Firdhiye 2 sano oo kumeel gaara ayaa xilkan loo dhiibay, weliba iyadoo dhiiggu daadanaya dagaalkuna socda ayaa loo magacaabay. Isbedello kala duwan ayuu sameeyey, tallaabooyin ayuu qaaday. Haddana waxa uu sheegay shalay khudbaddii uu jeediyey in maalinta mandatekiisa uu ku egyahay la qaban doono doorashada Khaatumo. Si marka loo helo maamul midaysan, xogta aan hayna waxay sheegaysaa in madaxweynaha markaan uu ka imaan doono gobolka ee Sanaag.
Madaxweynaha cusub ee Khaatumo. Laakiin ka hor ergada labada dhinac ka kala socda waa in ay sameeyaan, yacni dastuurka in lagu caddeeyo qodobada ku xusan caasimaddu halkay noqonayso, madaxweynuhu meeshuu ka imaanayo iyo qodobo kaloo noocaasa. Xogta aan hayna waxay sheegaysaa in iskudaygaas uu yahay mid xooggan. Haddii la yidhaahdo madaxweynuhu wuxuu ka imaanayaa Sool, madaxweyne ku-xigeenkuna wuxuu ka imaanayaa Sanaag, caasimadduna waxay noqonaysaa Sool, arrintaas weli yacni ma ahan arrin xooggan. Laakiin haddii dastuurka lagu caddeeyo 5 sano iyo 5 sano ha loo kala qaato mandate-ka hogaamiyaha, oo marna Sool ha ka yimaado, marna Sanaag, caasimadduna Laascaanood ha ahaato, waa qodob aada u weyn. Warar kale waxay sheegayaan in caasimadda Sanaag la geynayo, sidoo kale xarunta dekadda Laasqoray dib loo howlgelinayo, qorshuhuna sidaasi uu yahay. Laakiin dhinacyo ku sugan Laascaanood oo saraakiil iyo siyaasiyiin isugu jira waxay noo xaqiijiyeen si beesha Warsangeli majority-gooda u soo aada gobolka Sool, maadaama ay degan yihiin gobolka Bari, gobolka Mudug, gobolka aan idhahdo gobolka Nugaal iyo gobolka Sanaagba, majority-ga Sanaag degan si uu u soo aaday Maaqir la baxay gobolka Sool, waa in sanadkan madaxweynuhu ka yimaado Maaqir. Qorshuhu sidaasuu sheegaya. Reer Sool iyo Dhulbahanta ma ogolya? Taasi waa dood kale. Dhinaca kale, kulamo xoogan ayaa xalay ka dhaca magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Kulamadaas waxaa diiradda lagu saaray, sida warbixinta aan ku hayno, ee qodobada harsan ee u baahan in heshiis laga gaaro. Saad la socotaan, culaysku weli waa dhimanya. Qorshuhu waxuu yahay in la dhammaystiro dhammaan qodobada laysku hayo, in la cayimo qodobada ugu muhiimsan oo doodu ay haatan u muuqato mid suurtagal ka dhigaysa isbedelo kala duwan inay ka yimaadaan. Taasi waa tallaabo marka dhinaca kale la qiimeeyo suurtagal ka dhigaysa isbedeladaas inay horseedaan dhowr qodob ama dhowr aragtiyadood oo loo arko inay xal keeni karaan. Warar kale waxay sheegayaan in kulamadii xala dhacay lagu jaangooyey doorka mucaaradka ay ku yeelan doonaan dowlad dhiska iyo sidoo kale tallaabooyinka. Waxaad la socotaan khilaaf jira awgeed in xitaa garaadka guud uusan ka qaybgelin shirkii shalay ka dhacay Laascaanood ee ku saabsanaa ee arrimaha midnimada iyo sidoo kale dib u dhiska Khaatumo State of Soomaaliya. Taa sidaasi daraaddeed mucaaradkana tallaabooyinkooda waa kuwo dhaxalgala marka la qiimeeyo, suurtagal ka dhigaya isbedelo inay damacsan yihiin oo dhinaca hoggaanka ah. Mucaaradku ma ka soo horjeedaan oo ma diidana ee Khaatumo in la dhiso, laakiin waxaa laysku hayaa yaa xukumaya, yaa madaxweyne ka noqonaya weeyaan. Doodaasi marka waa mid xooggan oo miiska saaran una baahan qiimeyn dhab. Goordhow waxaan eegi doonaa saraakiisha ka soo jeeda gobolka Sanaag oo hogaamiyadani uu amar ku bixiyey inay qaataan tallaabooyin dagaal oo cadcad oo qayaxan, dadkana lagu qanciyo inay yihiin Puntland. Balse aan ka hormarin magaalada Garowe, xarunta gobolka Nugaal, xalay waxaa ka dhacay kulamo. Sida warbixinta aan ku helnay, madaxweyne Deni ayaa isugu yeeray dhammaan dhinacyada ka soo jeeda gobolka Sanaag oo suldaanka guud ku jiro. Wuxuu u sheegay in loo baahan yahay in la helo saddex go'aan midood. Kow, haddii yacni ay maamulkay wax ka dhisaan iyagu ay tabasho ka qabaan, inay miiska soo saaraan si loo xalliyo. Labo, haddii ay u arkaan yacni berri ka maalin inay isbedeli doonaan, inay hadda caddeeyaan oo hadda isbedelaan. Iyo qodobka saddexaad oo ah bilaa shuruud in la taageero dowladda Puntland. Sidaasi daraaddeed inaan la aqbali karin in la yidhaahdo xukuumadda waan ka qadaynaynaa, waana ku yacni qadaynaynaa, taasi suurtagal ma, sida uu sheegay sargaal ku sugan Garowe oo la hadlay Suldaanka TV. Tallaabooyinkaas waa kuwo waaweyn, waxaana markaasi ay muujinaysaa mid suurtagal ka dhigaysa isbedelo iyo sidoo kale isku dayo xooggan inay imaan doonaan. Waa hagaag. Dhinaca kale, magaalada lagu magacaabo waa magaalo ku taalla gobolka Sanaag ayaa waxaa ka hadlay sargaal ka tirsan ciidanka Puntland oo weliba ay u saaran yihiin xidigihii. Warbaahinta ayuu la hadlay, waxaana uu kor iyo hoos u sheegay in dagaalka la gelayo uu yahay cibaado. Haddii Cabdirashiid uu ugu tegi lahaa magaalada Ceelbuux inuu soo qabo lahaa. Intaan faahfaahinta guud aadin, bal muuqaalka ila daawaday.
Waxaan aada uga xumahay markuu Ceel Buu joogay inaan ku soo gaari waayey. Wallaahi alcadiim baan ku dhaartay, haddaan ku soo gaari lahaa 5 daqiiqo intaanan joogin xabaddu waa bilaabmi lahayd. Ilaah baa igu og. Haddii aad tirahdeen Suldaan Siciid Suldaan Cabdisalaan ma matelo Warsangeli, yaa matela? Ma idinkaa matela? Anigu uma arko madaxweyne kaabaqabiil baa u arkaa, weliba kaabaqabiil oo dhan maaha. Dantayada Iyo danta caamka ee guud waan u soo halgannay, waa u soo dhibaatoonnay, waa u soo dhaawacannay. Xasan Sheekh waxa uu soo abaabulay, haddii aad moodaysaan inuu wax idiin hayo, waxba idinma hayo. Garaad Cabdilaahiyow, adeer, bal dib isugu noqo oo Warsangeliga waa taqaanaaye, dadkii madaxda ka ahaa oo aad taqaanayaa kaala jooga. Hadalkii uu suldaanku jeediyey, Suldaan Siciid Suldaan Cabdisalaan Tima Cabdeen nin la yidhahdo, wuxuu yidhi loo joojin maayo. Wuxuu ka soo bartay Xasan Sheekh, loo joojin maayo. Waxaan shirkan shir jaraa'idkan waxaan u qabtay oo uu daaran yahay arrimaha ka socda walaalahayo Sool inaan wax ka idhaahdo laba kelmadood. Horta dadku ehel hadduu yahay oo isku degaanna yahay wuu is yaqaanaa. Waxaan aada uga xumaaday, waxaan maqlay aan arkay xalay, anigu indhahay ku daawaday, may maantaan daawaday, Garaad Cabdilaahi Garaad Saleebaan Garaad Maxamed oo aanu ehelnahay, adeerkiisna aan ahay, oo ka hadlaya beesha Maxamuud Harti. Wuxuu yidhi shirka Maxamuud Harti waa ku dhan yahay. Macnaheedu waxay tahay ismadii, cuqaashii, nabadoonnadii, guurtidii, waxgaradkii dhammaan waa joogaan. Taasina waa been abuur. Runtii aad baan uga xumaaday. Inta naga joogta oo xagga tagtay waa la yaqaanaa. Haddii Warsangeli ku dhan yahay, inay Yuusuf Jibriil iyo Cabdikariin Cali Garaad iyo in Cumar Horriyo hadduu ku dhan yahay Warsangeli iyo Xaaji muxuaha Xaaji Maxamed Cabdi Faatax iyo oo arrin la yaab leh. Guurtidana ma aha, ismadiina ma aha, qof kama joogo. Waxaana leeyahay berigii hore waa laysku xurmayn jiray dhaqan ahaan, laakiin hadda meelay ka baxday ma aqaan. Xasan Sheekh waxa uu soo abaabulay, haddii aad moodaysaan inuu wax idiin hayo, waxba idinma hayo. Horuu wuxuu u yidhi Daarood waxay leeyihiin laba gobol, labadii gobol baanu la yaabanahay, mid saddexaadna ugu dari mayno. Horuu u yidhi, meediya waa ku jirtaa. Mowqifkiisiina kama u degin. Adduunkana wuxuu arkay wuxuu ugu necbaya Daarood. Marka kuwa dhuuni raaca ah oo iyagu jeebkooda waxa gala keliya ka fekeraya oo uu u yeedhay oo la jooga inay maanta fikradda Xasan Sheekh noo laqimaan, annagu ma baahnin. Sanaag waa Puntland, wayna ahayd, wayna ahaan doontaa. Haddii xurmo la idiin hayo, maalintii uu yimi ra'iisul wasaaruhu Lascaanood, Xamse Cabdi Barre markuu yimi, saddex guruub baa Warsangeli ka socday oo tegey meesha, oo iyagoo gafuurka cad taagaya aan la odhan war maxaa ahaydeen xataa. Markii dambe laga daba tuuray, raalli ahaadaan maaragtay, wakhti baan u weynay. Horta meesha saasaa ka tihin. Waxaan maqlay, waxaan arkayay media ka arkayay geesoodoo le Xoosh soolunbaad haysaa, afkaagu ha karo Maakhir, iyadoo geesood ku leeyahay Calixoosh. Indhaagaa ku daawaday. Macnaheedu maxay tahay? Meesha waxaa la abaabulayaa Sool baa wax loo abaabulayaa, Warsangelina waa qurxin, waa lagu qurxinayaa. Hadalkii uu suldaanku jeediyey, Suldaan Siciid Suldaan Cabdisalaan Tima Cabdeen nin la yidhahdo, wuxuu yidhi loo joojin maayo. Wuxuu ka soo bartay Xasan Sheekh, loo joojin maayo. Tima Cabdi halkan markuu joogayna waan aqaanay, wasiirka ahaan jiray, aad iyo aad baan u aqaanaa.
Nin maaragtay dee la isku hadlayn karo maaha, waa nin danaysanaya. Inta meesha maraysa waa danaystayaal. Hadda Cabdirashiid Yuusufka maaragtay maanta xalay ku dhawaaqay waan iscasilay maanta lahaa, wuxuu isleeyahay madaxweyne ku-xigeen iyo aad wax ka heshid Sool oo Warsangeliga kugu raacsan waa kuwee? Waa intihaazi, waa danayste. Inta meesha maraysaa waa danaystayaal. Waxaan aad uga xumahay markuu ceel buu joogay inaan ku soo gaari waayey. Wallaahi alcadiim baan ku dhaartay, haddaan ku soo gaari lahaa 5 daqiiqo intaanan joogin xabaddu waa bilaabmi lahayd. Ilaah baa igu og. Baabuurkaa iga jabay intii geerashka uu iga jiray buu habeenkii guurayey, anna maalnimadkii baan soo baxay. Aad baan uga xumahay inaan kusoo gaaraan jeclaa. Wuxuu yahay wuu arki lahaa. Markaa ummadda Warsangelina waxaan u sheegayaa inay karaamadooda ilaashadaan. Karaamadiinna ilaashada. Haddii aanu aadi lahayn Xamar, waxa ay helaan ka badan baanu heli lahayn, laakiin dhuuni raac baanaan ahayn, mana noqonayno. Dantayada iyo danta caamka ee guud waanu soo halgannay, waa u soo dhibaatoonnay, waa u soo dhaawacannay, baanu weli ku taagannahay annagoo aanan cidna waxba kaga rabin. Puntlandna waa niman aanu ehelnahay oo tolnahay oo walaalnahay oo urusanma wada tashanay. Macarsool waa nagu jirtay, wada tashanay oonu go'aan gaadhnay. Markaa Somaliland keliyaa jirtay. Waxaanu ku fekerray, waxaanu sinay jirtay, waxaanu sinay bal Daaroodka bal meel ay ku soo hirtaan u sameeya. Anugu shirgudoonkan ka mid ahaa beriga, waan garanaya, ma ilaawin. Allah naxariistaa Cabdillahi Yusuf baa markaa oday noogu ahaa. Arrinta aanu ku tashanay oonu isla soo qaadnay, wallaahi saasay ahayd: bal Daaroodkii waa lala'yahay, meel uu ku soo hirto ha loo sameeyo. Tii waxay dhalisay in Daaroodkii isla markaa aanu samaynay oo Puntland aan markaa aasaasnay, State of Puntland, aanu haddana dib Soomaaliya u doonno oo ku guulaysano. Waxaan garanayaa dhaqaalo xumo darteed halkanaa lacagta looga diri jiray Xamar inay bal howlaha ku socodsiiyeen, waxay ku socodsiiyaan. Maantana Xasan Sheekh baa fadhiya. Hantidii maguurtada ah ee dowladda iibsaya, xabaala soo qufaya, wuxuu ka wada meesha waa taqaanaa. Anigu uma arko madaxweyne, kaabaqabiil baa u arkaa. Weliba kaabaqabiil oo dhan maaha, kaabaqabiil Cali Gaaf oo cansiroo dhan maaha, waan ka warqabaa. Waxaa la yidhi waayeel waa ayo, waa inagoona seelyeelayn. Garaad Cabdilaahi Garaad Saleebaan wuu yaqaanaa Warsangeli, guurtidooda, odayaashooda, aad iyo aad buu yaqaanaa. Anigu isaga adeerkiisaana adeer baan u ahay. Inaan halkan ka maagana ma aan rabo, laakiin Garaad Cabdilaahiyow, adeer, bal dib isugu noqo oo Warsangeliga waa taqaanaaye, dadkii madaxda ka ahaa oo aad taqaaniyaa kaala jooga. Haddii aad tirahdeen Suldaan Siciid Suldaan Cabdisalaan ma matelo Warsangeli, iyaa matela? Ma idinkaa matela? Bal arrintaa dib isugu noqda, anna kala xishoonno. Dadku wax kasta waayahay, afkayga wax badan baan ka dhowraya. Annagu waxaanu ka xishoonnay inaannu bariga Sool idinku yeedhno, idinkuna waxaad saxaafadda isla soo taagteen beriga Sanaag. Beriga Sanaag halka loogu yeedhaa horta xagguu ku yaallaa? Bal ii sheega, anugu garan maayo. Bal idinku haddaad garanaysaan oo aqoon u leedihiin, arrinkaa tafsiir fiican iga soo siiya. Ereyadaasi waa ereyadii berigii hore Somaliland ay isticmaali jirtay oo odhan jiray bariga Sool iyo beriga Sanaag iyo marka idinku Sool, annagana waxaana tahdeen bariga Sanaag. Kuwa idinla jooga damiirlaawayaasha ah oo waxaa maqlaya oo dhegaysanaya oo raalli ku ah baan anigu la yaabana.
Waayahay, waa nin lagu magacaabo Jenaraal Indhayare oo ku sugan gobolka Sanaag, warbaahintana la hadlay, warqadna ku soo qortay, warqad nood yacni ku saabsan shirkiisa jaraa'id ee hanjabaad iyo dagaal iyo sidoo kale wuxuu isku daray dood aada u weyn. Wararkaas waa kuwo waaweyn, waxaana markaasi dib ka qiimay doonaa wixii soo kordha oo aan hadba ka eegi doono xogta dhabta ah iyo sidoo kale macluumaadkii ugu dambeeyey. Inala jooga, gaarsiiya muuqaalkan saaxiibada Soomaaliyeed, boggeena subscribe noo saara, sidoo kale.
Muuqaalkan like inoo saara, waad mahadsantihiin. Soo dhawaada.